Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Shawaal 9, sanadka 1441, taariikhda kalena ay ku beegan tahay 31 bisha shanaad 2020-ka. Waxaynu gudagelaynaa su-aalihii Umulqura Online aynu soo weydiin jirnay mise la weydiin jiray Sheekh Xasan Ibrahim Ciisa, isaga oo waqti noo hori jiray inaan su-aalahaas weydiino kadibna inooga jawaabo. Sheekh, Ilaah ku xafido baan leenahay. Sheekh, su-aalaha Umulqura Online waa qeybtii labaad. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, waan salaamay. Sheekha, waan salaamay. Waxaa jirta qof islaan ah oo weligeed soon gudin, qof maamo ah baa lagala jeedaa baan rajaynayaa, oo weligeed soon gudin, qaangaarkeeda ilaa haddana da-deedu waa 47. Maxaa lagu sameyn karaa? Mana xasuusato inta soon ee soo dhaafay tiradoodu. Baaraka Allahu fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo ciqaabkiisa, naxariistiisa weyn. Naxariista Ilaahay waa waasic. Wuxuu noo furay albaab lagu magacaabo baabu tawba. Qofku markuu dembi galo, qaarna waxyaabihii ay ka tageen ama qaladkii ay sameeyeen oo wax laga salgaari karo ama la soo celin karo, qaarna waa sidaan oo kaleo waa wax aan la kari karin in markaa la sameeyo. Marka qofka noocan oo kale ah markay saan oo kale dhacdo, Ilahina wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Aayadahaasoo dhan marka la fiiriyay, albaabka towbadoo ah toobadu inay dudumiso wax allaale wixii markaa ka horeeyey, waxaan leenahay Ilaahay istikfaar u weydiiso, tooba nasuuxaa la imow, sunnooyinka badso. Hadda wixii ka dambeeyna soonkaaga sidaada usii wada insha Allahu tacaala. Inta horena Ilahay ha kaa cafiyo. Qowl noocaan tilmaamayo la dhahayo waa inay soo wada gudaana waa jiraa, laakiin waxaan fiirinaynaa dhanka naxariista Ilaah subxaana wa tacaala uuna siiyey. Nacam.
Sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahayna ha ku xafido. Su-aasheena xigta, saa-ilkeenna wuxuu haystaa taqriiban afar su-aalood, waana su-aashii labaad. Su-aasha koowaad mise su-aashiisa koowaad waxay leedahay: Assalaamu calaykum macalin, su-aal ayaan rabaa insha Allah inaa ii weydiiso sheekh. Waxaa waayey su-aasheeda koowaad weeye, ziyaarada oo la ziyaarto waalidka ama qofkii kuu sokeeyey ama qofka kuu sokeeyo weye oo dhinto, ma la ziyaaran karaa? Diintu maxay ka qabtaa? Yacni haddii aan sii faahfaahiyo su-aashaydu waxa weeye, qofka xilligii uu dhintay, xilligaas markii la gaaro, taariikhdii uu dhintay markii la gaaro, xoolo intaan soo qaato oo qabriga yimaado, meeshaas isbuuc la joogo, wax lagu cuno waa qaburihiiye, oo qur'aan la akhriyo, in isbuuca la joogo qabuuraha, maxay diintu ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dadka dhintay ama qubuuraho la siyaarto waa mubaax oo waa shay diinta qabto, laakiin shaksi qaas ah ma tilmaamine, waxaa la tilmaamay qubuuraha. Hadafkii ujeedada laga leeyahay in qubuuraha la siyaartana ma aha qofka shaksigaad u tagtaye, waa in aakhiro la xusuustaa. Aakhirna waxaa lagu xusuusan karaa qabri kasta ama qof aad taqaane ama qof xigta ah ama qof kaleba ha ku jiree in lasoo booqdo. Rasuulka sal alla alay waslam, Caaisha waxay leedahay, marka sakda dhexe la gaaro ama habeenka thuluskiisa qaybihiisii dambe, Baqiicuu aadi jiray, markaasuu soo booqan jiray, duco cajiib badan oo ugu duceyn jiray. Qubuurta ziyaarta aakhira idin xasuusinayaan, taana markaa waa jirtay. Laakiin neef la qalay, digsi meesha la geeyey, casiir lagu cabay, goormay aakhir lagu xasuusana? Ma jirto. Qubuuraha marka la leeyahay yaan la dhisin oo yaan la nuuryadaynin oo yaan xariir lagu daboolin oo yaan nal la gelinin, aakhira lagu xasuusana. Qubuur waxaad arkaysaa hadda dhisan, qubuuro waxaa arkaysaa xariiryo oo aad dad waxaa la sheegayba mar allaal markay qubuurihii tageen ay dhaheen haddaan noqdo oon gurigayga u noqdo saanoo kale aan u sharxi lahaa oo u qurxin lahaa. Ninkaas marka ma xusuusanin aakhiro. Waa in la xasuustaa meesha qofka uu ku jiro, say u taalo, soo shalay ahaan jiray. Taa waa mid.
In hadda sida aan tilmaanay xoolihii la qaado todoba beri la fadhiyana waa shay mamnuuco, ma la ogola. Qubuuraha waa la tagaa, waa lasoo booqdaa, waa loo soo duceeyaa, waana laga soo tagaa. Intaa keliya loogu talagalay insha Allah. Nacam.
Maasha Allah sheekh. Saa-ilkeena labaad, su-aashiisa labaad waxay leedahay: sheekh, mawliidka ma bannaan tahay?
Mawliidka caqli yeeshayaa ilaa hadda saanaa la isugu haystay, waana sii socon doontaa saan u badinayo insha Allahu tacaala. Marka yaxbayaan waqti isaga dhuminin insha Allahu tacaala. Waa haystaa iyo waa jirtaa iyo ma jirta haddaan dhahna laftigeeda sida unbaa soconaysa. Marka xaqii wanaag inuu Ilaahayna waafajiyo, daacadii iyo diinta inuu Ilaahay nagu sugo. Qofka muslimkana, qof kastoo diin inta barta haddana caqli saliimi Ilaahay siiyey wuu dareemi karaa. Dad isyeelyeel ah waa gooni, laakiin qof kasta meesha thawaabta iyo xaqa iyo thawaabtii khayrka uu jiro wuu ogaan karaa, waana dareemi karaa rasuulka cadamadiisa iyo weynaantiisa sida ay tahay, habka loogu talagalay in loo guto. Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah. Aayad badan oo noocaasna markaa way jiraan. Marka insha Allahu tacala xaqii Allahna waafajiya insha Allah. Nacam.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa-ilkeenna labaad su-aashiisa saddexaad waxay leedahay: abaay abayda, abaay abaydu ma bannaan tahay? Yacni dumarka intay iskugu yimaadaan mawlac la wada fadhiista, dumarka intay iskugu wada yimaadaan meel mawlac ah la wada fadhiista, meeshaas lagu dikrina maalinta dhan waxaa la dhahaa abaay Faaduma rasuuley, abaay Faaduma rasuuley. Nacam. Marka diinta ma ogoshahay, maxayna ka qabtaa weye su-aashaasi sheekh? Waxyar haddaan faahfaahiyo, Faaduma rasuule keliga ma aha, keliya ma aha. Bir waxaan dhihi jiray yaa Faadumay Zahra, yaa bint almustafa, yaa Faadumay Zahra. Kadib waxay dhahaan yaa Faadumay Zahra, nabigeena gabadhiisii Xasan iyo Xuseen habartood, xasidkayna naga qabay xirxir hasii daynin.
Laa ilaha illa Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxyaabo kaloo fara badan oo ku jira
Waa jiraan insha Allah shirkiyada.
Waa yani waa xuska la xusay Faaduma Zahra, abay abay baa lagu magacaabaa.
Abow ma jiro saba.
Abu abu ma jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxyaabaha dikriga Ilaahay ah iyo waxyaabaha kale khuraafaadka ahna saan hadda tilmaanay qofkuu kala uu garan karaa. Hadda maanta o dhan Faadumay, Faadumay, Faadumay haddaad meel ku dhahdo iyo markaas subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illaa aad ku dhahdo, isku si ma aha. Way jirtaa gabadha mar allaala markii ay ay soo dhawaato dhalmadeedoo kale, saa sheegta waa isku imaan jireen dumarka, Faadumay furo dhihi jiray. Saa hadda sheegta oo kale, xasidka naga qabo, xerxer ha sii daynin.
Xirxir hasii
Wax naga qaban kara waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Naafici daar waa Ilaahay. Faaduma laftigeeda Ilaahay bay u baahan tahay subxaana wa tacaala. Saa darteed sharaf, manqabad, cizi gooni ah nebiga gabadhiisa ayadoo ah, haddana ay sii islaamtay, haddana rasuulku sii jeclaaday, sharaf gooniyay leedahay. Waxaa lagu tilmaamaa sayidada inay tahay dumarka ahlu janaha, laakiin heerka ilaahnimada iyo awood ilaah leeya in ayada la gaarsiiyo diintu markaa ma qabto. Marka dumarkaa meesha isugu imaanaya haka kala kacaano, yan la isugu imaan. Hadda sida hore maba ahan filayaa kulle insha Allahu tacaala, laakiin marka hore aad bay u darnaan jirtay, laakiin waxaan Dadka baadiyaha u darantay.
Dhanka baadiyahay u darantay.
Marka insha Allahu tacaala way sii zuuli doontaa Ilahay idinkii. Nacam.
Biidn illah. Sheekh, saa-ilkeena labaad su-aashiisa afaraad waxay leedahay: qabuuraha intaan tago marka hore qur'aan aan ku aqriyo dhammaan mowtida ku jirta, kadib qofkayga ii xigay intaan ag fadhiisto qabrigiisa oo qur'aan ku aqriyo, ma u sheekeyn karaa oo xaaladaha markaas taagan ma oga warami karaa? Baaraka Allahu fiik.
Hadday gacan kugu soo baxda ka wara qabriga adigoo fadhiya, waa soo carari doontaa. Qubuurta sideedaba qur'aan in lagu aqriyo waa mamnuuc. Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka nool. Wamaa callamnaahu shicr buu dhahay Ilaahay, nebiga shicir maanan barin. Wamaa yanbagii lahu, umana haboona. In huwa ilaa dikrun wa qur'aanun mubiin. Yaa loogu talagalay? Liyundira man kaana xayan, qof nool buu dhahay in loogu digo. Wayaxiqa qawlu cala alkaafiriin, gaalada inuu qowlku ku dhawoobo. Marka waxaan samayn jirnay ama la samayn jiray, hadda inay yaraatayna waa macquul ama ay baaba'day, qofkiiba qabri soo agmaray ama qamiisi inta loo qasdoo la taga dhagxaan lasoo qaado, yaa qulhulla inta lagu akriyo yaa la saari jiray dhagaxa ee qabriga korkiisa. Qabri qorisaar ma ahee, Qorisiib malan waa la dhihi jiray, dhagax saara xataa lagama qaadi jirin, ku cusub in loo keeno maahane.
Nacam.
Marka caqiidooyin badan oo faasid ah ayay dadku aaminsanaan jireen. Marka rasuulka sal alla alayh wasalam wuxuu baray saxaabada markay qabriga tagaan wixii ay dhihi lahaayeen. Hal qulhoolana kuma jiro. Qur'aankan qubuuraha lala aadayna ha laga daayo, qur'aanka ha la keeno dadka dhexdooda, dastuur ha noqdo, ha lagu dhaqmo, ha laisku xukmiyo, ha la raaco, ha la barto, ha la xifdiyo. Qabriga qofku markuu tagana wixii qur'aanka adduunka uu kusoo camal qabtay iyo wuxuu ka diiday jazihiisa la siinayaa. Laakiin weli markaa meesha in lasii saaraa ma aha. Marka saa darteed ma samayn kartid. Qofka waa la sheekaysa aada leedahayna waxa waaye iska jir insha Allah. Wax kala dhihi lahaa laakiin allahu aclam.
Ya salaam, ya salaam, waryaa dhibka iga dhaafa dil loo ka
Waa bis mar dambe u noqonayso.
Allahu akbar. Saa-ilkeena labaad waxaan leenahay Ilahay ha ku barakeeyo, Ilahayna ha ku xafido saad u jeclaatay inaad ogaatid caqiidadaada iyo diintaadaba, waxyaabaha kaa dhadhacsan inaad ogaatid. Ilahayna ha ku barakeeyo, annagana waynu kuusoo ducaynaynaa. Saa-ilkeena saddexaad sheekh wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum sheekh, waxaa loo soo qoraa ASC, waa assalaamu calaykum saynu naqaano, wabarakaatu, waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa waa xarfaha gaagaaban wey. Marka haddaynu ku darno wax qof uusan soo qorin, aad baa uga raaligelinayna.
Gaagaaban, maasha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Habar yar stroke ayay qabtaa, qof sariir saaran oo soonka way jeceshahay. Waa qof sariir saaran, soonkana way jeceshahay, laakiin intaan dambe ma soomin, maxaa waajib ku ah? Jazaakum allahu khayr.
Waxaa waajib ku ah mudadkii la bixinaya inay bixiso. Qof allaala qofkii soonka awoodi waaya, awooddiina laba ay noqoto, xanuun uu ka kici karay miduusan ka kacayn, miduu kusoo gudi karay miduusan kusoo gudi karin, kasoo gudi karay la rajaynaya inuu ka kacana gadaal buu kasoo qadaynayaa. Qofka aan awood lahayn inuu gudo amase uu awood ama uusan awoodi karin inuu gadaal kasoo qadeeyo, ama xanuunkiisu yahay xanuun iska daa'im ahoo joogto ah, asagana mudkaasaa markaa laga bixinaya. Qof waa laga sii afurin karay intuu soon ku jiray, saasaa markaa laga samaynayaa. Wax soo guditaan oo kalena markaa ma jira insha Allah. Nacam.
Ya salaam. Sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aasheena afaraad sheekh waxay leedahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaa iga jaahil bixisaa xuska waalidiinta oo sanadkii hal mar la xusayo, weliba waqtiga ay dhinteen la xusayo. Waa sanadkiiba, bilmithaal wuxuu geeriyooday 9 bisha Shawaal sanadka 1441. Marka Shawaal 9-keeda haddana markii la gaaro waa la xusaya, xus baa loo dhigayaa.
Caruur saas ah oo waalidiintooda saas ku ah Ilaahay nagama dhigo horta.
Aamiin.
Sanadkii hal mar xus waalidkaaga waxa waa dhibkeeday leedahay aad iyo aad.
Waa cajiib.
Waxaa loo baahnaa daa'iman wa abadan, mar walba, saacad walba, bil walba in waalidka la xuso.
Naam.
Xusku ma aha in inta laisku yimaado xoolo la qalo oo laiskugu yimaado keliya. Waalidka sadaqa waa loo bixin karaa, dhib kuma sugna.
Naam. Naam.
Sanadka macal sanadkiisi sida hadda ee su-aasha ku qoran in lagu sameeyana waa mamnuuc oo lama ogola. Tawqiid in loo sameeyo, waqti loo sameeyo, in takliif la sameeyo, dadka wax laga soo aruuriyo, in makaan la sameeyo, meeshaasaa lagu xusa ama qabrigii baa la tegaa la dhahana, saddexdaba diintu ma qabto.
Naam. Naam.
Waalidka haddaad u duceyso, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira, waad xustay.
Haywa. Naam.
Subaxii markaad soo kacdo oo quraacaad ka bixiso maskiin meel fadhiya, ilaah waalidkayga ii gaarsii, waa xus.
Xus weeye.
Laakiin anagu xusku waxaan u naqaanaa sanadkii maalintuu dhintay, saacadduu dhintay, shacbaankuu dhintay in laysugu yimaado.
Hal mar. Aywa.
Inta kaleo maalintaa laga kala tagana bes waa waalidka meesha lagu kala aad bay u dhibaato badan tahay.
Ciyaar iyo adduun iyo masaalix kala
Galaas biyo haddaad u bixiso waalidka oo aad dhahda rabbiyow ii gaarsii maalin walba, maskiin aad siiso 10 shilin, Ilaahay sadaqa uga dhigo waalidkaaga, way kasii fiicnaan leed insha allahu tacaala.
intaas kugu filan wey. Baaraka allahu fiik.
Intaa kugu filan. Nacam.
Sheekh, su-aasheena shanaad waxay leedahay: musqusha ma la geli karaa mobilka ku jira Qur'aanka? Waa su-aasheeda koowaad weeye. Tan kale, ma akrin karaa mobile, ma ka akrin karaa mobilka Qur-aanka anoon daahir ahayn? Waa laba su-aalood.
Markay caado qabtay ula jeedaa.
Nacam.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qur'aan baa waxaa ku jira moobeelada.
Aywa.
Haddii aad kari karto oo meel aad iska dhigi karto aad joogto iyadoo la ixtiraamayo qur'aanka meesha ku jira sameey. Matal gurigaagii baad joogtaa, ha la gelin.
Nacam.
Meel aamini baad joogtaa, ha la gelin.
Xafiiskaaga.
Xafiiskaagii baad joogtaa, Ma ka cabsi qabtid in lagaa xado, ha la gelin. Laakiin meeshii cabsi jirto amase inuu kaa dayacmo aad ka cabsanaysa, la gal. Asuusan shaashadana saarnayn qur-aankii kuguna soo dhacaynin musqusha intaad ku jirto. Labadaana ka taxadar insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aad samaynaysaa, qur-aanka waad ka akhrisan kartaa bacdamaa masxaf qur-aan uusan asagu ahayn. Waxay yidhaahdaan culimada qaarkood lalama geli karo. Kuwaa u jawaab waxay dhaheen adigaba xaafid qur'aan ataa, musqushana waa gashaaye, moobilkan waa xaafid alqur'aan, qur-aanka baa ku wada jiraa, asana dhib markaa malaha insha Allahu tacaala.
Saa wax jira. Nacam, su-aasheeda kale waxay ahayd anigoon daahir ahayn ma akrin karaa qur-aanka?
Nacam. Waad akhrin kartaa, dhib mala. Weliba khaasatan macalimaad markay dumarku yihiin, markay ardaya tahay, waqtida noocaas ayaa loo qasisaa. Qola waa u wada ogolaadaan masxafka qur-aanka qabashadiisa ka mamnuuca insha Allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah sheekh, baaraka Allahu fiik. Sheekh, waxyar haddaan su-aashani su-aal yar ku dhex darsado, ilaahina ha barakeeyo saa'ilkeena. Waxaa jirta sheekh dad oo ku xirta ringtone, halkan kama akhrinayo, maskaxda iga soo dhacday. Waxaa jira dad oo ku xirta qur-aanka ringtone ahaan, markuu telefon lagu soo waco oo kale, alif lam mim dalika alkitaabu laa rayb fiihi hudan lilmuttaqiin, waa kugu soo dhacayaa qur-aankii. Sudays hadduu noqdo, Shareem hadduu noqdo, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi hadduu noqdo, qofkii wuu ku xiranaya. Midaas ayadana ka waran?
Oo macnaha markuu soo dhacayo wuu ugu soo dhacayaa taas ahaan waay miya?
Ha ha.
Haddaan ijtihaado dadaal ahaan marka la fiiriyo ma wanaagsana.
Naam. Naam.
Qofku waa inuu waxyaabo kale ku xirtaa. Sababtu waxay tahay markuu soo dhaco oo aayaddii la akhriyo, ayadoo aayaddii socoto waxaa laga yaabaa inuu qabto oo qofkii soo diray uu ka qabto, waana macquul oo way dhacdaa. Marka taas haddaan fasirno qowlkii Ilaahay oo socda ayaad istaajisoo tiri bas joog adiga, qof kale hadalkiisa aad dhegaystee.
Sax, istaajisay. Dhegeyste.
Waidaa quri'a alqur'aan fastamicuu lahu waansituu lacalakum turxamuun.
Istamicuu lahu waansituu lacalakum tuflixuun.
Wixii oo dhan meesha marka way ka baxayaan. Saa darteed ha layska ilaaliya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo. Su-aashaasi waxay ahayd su-aalaan soo dhex gashaday saa'ilkeena shanaad, ilaahay ha barakeeyo. Sheekh, su-aasheena lixaad waxay leedahay sheekh, nashiidooyinka muusigada leh mala dhagaysan karaa? Baaraka Allahu fiik.
Muusigada leh mise lahayn?
Muusigada leh
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kuwii lahayn baa la diidan yahay, kuwii lehna waaba kasii daran yihiin.
waa barnaamij kale.
Horta nashiidan marka la leeyahay
Naam, maxay ka dhigan tahay?
maxay ka dhigan tahay?
Aywa, maxay tahay wey ayada dhan?
Nashiid haddii la dhaho waa hees la carabiyeeyey.
Naam.
Marka saa darteed kolley muusigii iyo heesihii jacaylka ahaa iyo iyay noo dhaamaan maahane, wax yar waxay isku way ku gaaf wareegayaan heesaha.
Naam.
Weli markay muusig leeyihiin waxaad u malaysaa inay tahay heesihii. Macnaha kana anaashiid baa nala yiri, kana hees baa naloo yiri, waana loo kala carabiyey qasiid.
Qasiide iyo nashiide ay kala tahay.
Marka insha Allahu tacaala in alaalayda laftiga inta layska ilaalin karo layska ilaaliyo. Laakiin waxyaabaha qaarkood sida mataqaanaa waxyaaba iska fiicfiican oo yaryar way ku jiraan, laakiin mar walba kama ag foga heesaha dhankooda marka la fiiriyo insha
Heeska maasha Allah. Qaarkoodana waxaa jiraan baan rajeynaya oo nabiga lagu ammaano, qaarkooda waxaa jira oo ilaahay sifaadkiisa lagu sheego.
muusigii lagu dhex tumaayo.
Ha, raditu billahi rabban buu ku leeyahay, meel xiriirta.
Laakiin laxanka markaa fiirisid qofka isruxruxayo waxaa arkaysaa xataa markuu akhrinayo.
Naam, waa hees. Ha, mar isweysiinaya been way ku dhex jirtaa.
Allahu mustacaan insha Allah.
Sheekh, ilaahay ku barakeeyo. Saa'ilkeena, cafwan, saa'ilkeena toddobaad wuxuu leeyahay sheekh, assalaamu calaykum sheekha, waxaad ii weydiisaa mise waxaad ii weydiisaa weeye, sanka ma la duran karaa?
Subxaan Allah.
Ya salaam.
Sanka durashadiisa culimo badanna way ka hadleen.
Nacam.
Waa shay mamnuuc oon la ogolayn. Hindida iyo gabdhaha zunaadamiya waxbaa lagu tilmaami jiray, calaamaad lagu yaqaano oo kuwa lo-da caabudiy waxyaabaha markaa lamidka ah.
Nacam, baniyaanka iyo nimanka looda caabuda iyo kuwaas waa inta badan.
Marka gabar muslimad ah iska ilaali sanka dura. Hadda wax ziyaado ah oo faa'iide ah oo qurux weyn ah oo ay kuu siyaadinaysana markaa ma jirto. Waa in laga iska ilaaliya. Qaar waxay yidhaahdeen dhegtaba waa la durtaa, oo dhegta durayaa ku yiri laftigeeda. Waxoogaa ayadana waxoogaa waxbaa la iska soo dhadhaweeyaa dhegta durashadeeda. Oo waxaa la yidhaahdaa rasuulku markuu u khudbeeyey maalintii ciidda dumarka, ayaga sadaqadana bixiy uu yidhi dhagahoodii qoorgashigoodii bay soo bixiyeenoo maradii Bilaal ay ku ridaayeen. Dhegtu say ahayd ma durnayne, bah lagu qabanayaa jiray qola ku fasirtay. Say noqotay dhegta wax unbaa loo heli karaa, laakiin sanka durashadiisa Qaab xumo iyo arrin aan wanaagsanayn bay noqonaysaa. Dumarka iska ilaaliya insha Allahu tacaala.
Maasha Allah sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa'ilkeena sideedaad waxa uu leeyahay, saa'ilkeena sideedaad wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu macalin, su-aashayda koowaad, 2012-kii, saas baa leeyahay soo ma, 2012-kii Ramadaankii ahay 6 maalin ayaa laygu lahaay inaan soomay ayaan u malaynayey, laakiin shaki ayaa iga galayoo waan xanuunsaday ilaa Ramadaankii 2013-dii. Markaan xanuunsaday kadib Ramadaankii 2013-dii waan iska soo qalleeyey, alxamdulilah, laakiin kii 6da maalmood ayaa oo shaki iga jiro, maxaan ka sameeyaa? Kii 6da maalmood ahaa ayaa shaki iga jiro, maxaan ka sameeyaa? Maxaase igu waajib ah markaan qallaynayo? Su'aal, nacam, su-aashiisa koowaad weeye. Dhowr su-aal weeye baan rajeynaya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Soonka marka lagugu yeesho waa la soo gudaa, walow waa deen Ilaahayo in deg dega loo gudo aad bay u fiican tahay. Guda deen Ilaahaya wax xaqnimo badan wax la gudee, athar baa tilmaantay ama axaadiid. Marka iyadoo xaaladdu saas ay tahay oo arrintaasi ay jirto, waxaa lagaa rabaa hadda aad ku badbaadi kartaa waxay tahay in aad soo guddo. Ilaan shaki hadduu mar meesha yimaado, shaki hadduu mar meesha yimaado, shaki hadduu mar meesha yimaado, waxa wanaagsan shakigaa in laga bixiyo. Shaki iyo yaqiin meel ma wada galaan. Ina adan laa yugni min alxaqi shay-an, dhanniga xaq wax kama deeqo shakiga. Marka waan soo guday, laakiin waxaan ka shakisanahay inaanan soo gudin. Inaanan soo gudin baa la tuurayaa. Ma soo gudin, laakiin waxaan ka shakisanahay inaan guday. Inaan guday baa la tuurayaa. Saasaa shaki yaqiin looga bixiya insha Allah. Marka soon Ilahay idinkiisa. Nacam.
Maasha Allah sheekh. Saa'ilkeena sideedaad su-aashiisa labaad waxay leedahay: su-aashayda labaad, aabahay Allah u naxariisto iyo waalidiinteyda iyo waalidiinta naga dhintay iyo muslimiinta ah dhammaan.
Allahuma aamiin.
Aamiin. Aabahay wuxuu dhintay dhowr iyo 20 sano ka hor. Marka aabbo wuxuu qabay qalal, marka Ramadaanka la gaaro aad ayuu u qaban jiray, wuuna ku roonaan jiray. Aabahana wuxuu dhihi jiray hadduu i qabto qalalka biyo ha i siinin. Aniga waqtigaas waan yaraayay. Walaalahay ayaa ii sheegay kolley waqtigaasna walaalahay iyo hooyo caafimaadka aabbo ayay ka fikirayeen darteed ayay biyo u siin jireen, saas darteed ayay biyo u siin jireen. Aabbaha wuxuu dhahay marka qalalka uu i qabto yaa biyo la i siinin. Ayagana walaalihii iyo hooyadii waxay leedahay saas darteed ayay biyo u siin jireen, caafimaadkiisay ka fikiri jireen. Marka sheekh, maxaa la sameynayaa arrintaas mise arrinkaas? Maxaase nagula talin lahayd? Ma soo qalaynaa? Mana laga yaqaan intuu yahay? Hooyo iyo walaalahana dembi miyay ku galeen arrinkaas? Annagana maxaa waajib nagu ah? Baaraka Allah fiik.
Bismillahi rahmaan raxiim. Insha Allah arrintan ama su-aashan jawaabteeda dib baan u dhiganaynaa, soo taxqiijinaynaa. Waxaa jira dad markii ay qalalaan ama ay suuxaan maalintii oo dhan maqnaada. Qofka muqmiga ah ee miir daboolnayna inta badan ee miirkiisu joogin soon markaa maba laga rababa. Waqtigee buu soo naaxay, ilaa waqtigee la dhihi karaa soonkiisu waa baaba'ay ama soonkiisu waa usii jiraa? Masale aad iyo aad u dheer waaye. Marka bacdamaa saas ay tahay, insha Allahu tacala su-aasha dambe noogu sii gudub Ilahay idinkii.
Biidn illah. Saa'ilkeena sideedaad waxaa ugu dambeeyay kalaamkiisa: jazaaka Allah khayr macalin Cukaash, macalin Cukaash.
Waa macalinkooda, maasha Allah.
Ha, Maasha
Waa macalin aad iyo aad aan u aqaano wanaagsan, walaa nuzaki cala Allahi axad.
Maasha Allah.
Aad baan ugu duceynaynaa macalinka Umulqura sida wanaagsan ee ardada uu u wadaajiya.
Maasha Allah. Ilaahay ha xafido awlaadiisana, Ilaahay ha dhowro.
Allahuma aamiin insha Allah.
Nacam. Jazaaka Allah khayr macalin Ukaash bay tiri, adiga iyo Sheekh Xasan Allah dartiis ayaan idin jeclahay, Allah idin jeclaado.
Maasha Allah.
Saa'ilkeena sagaalaad in ah saa'ilka u dambeeyo su-aalaha Umulquraa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu macalin, gabar walaashay ah waxay is khilaafeen saygeeda, waxayna ku dhaaratay aabahay ayaa iga tahay, Markaas wixii ka dambeeyey way diidaye inay xaajoodaan, waxayna dhahdaa waan ka dhaartay ilmaha aan isla korsano, ilmaha naga dhexeeyo, waxaana kasoo wareegtay ku dhowaad 2 bil. Sheekhow, dhaartaa aan dhaartay darteed ayaan u diiday, marka xijaabana maxaanse dembi ku leeyahay?
Maka xijaabana miya?
Ma ka xijaabanayaa weeye haa. Maxaase dembi ku leeyahay sidaas haddaan kusii wado mise aynu ku wada joogno? Jazaak Allah. Waxay ka dhigan tahay gabadhii ayaa waxay ku dhaaratay aabahii ayaa iga tahay, bimacnaa aabaheed uma galman karo, maadaama ay dhaaratay. Marka 2 bilood ayaa hadda laga joogaa, waxay leedahay caruurtaasi aynu wada korsanno oo keliya. Marka waxay leedahay ma ka xijaabanaa, maxaase dembi aan ku leeyahay?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta xukunka noocaas ee qofka ninka yidhaahdo hooyadii baad iga tahay ama gabadhu ay dhahdo aabay baad iga tahay, xukun dhihaar baa la yidhaahdaa, furin ma aha. Waqtigii rasuulka ninkii bay ku dhacday qad samicalla kusoo degtay. Naagtiisii buu ku dhahay hooyadii oo kale aad iga tahay. Kadibna xukunkaa marka hore talaaq buu ahaan jiray. Markii gabadhu ay ashtakootay oo ilaahay ay u sheegatay dhibkeeda oo ilaahay uu soo dejiyey aayadihii suuratu qad samic amase mujaadala, ayaa waxaa laga dhigay xukun dhihaar ah ee ma aha waxo. Marka waxaa laisku hayaa ninku hadduu dhaho naagteydii baad hooyadii oo kale aad iga tahay naagtiisa waa been buu dhahay, ilaahayo waa zuur. Waa inuu qor xoreeyo, macnaha addoon inuu fakiyo, shahrayn mutataabicayn ah inuu markaas soomo min qabli an yatamaasa, amase waa inuu 60 miskiin ah raashin siiyo. Inta hadduu sameeyo naagtiisuu kusoo noqonayaa. Uma yacuuduuna limaa qaaluu buu dhaha ilaahay. Marka xaaladaas waa sidaa. Gabadhii waa kuusoo hartay. Gabadhu hadday ayadu dhahdo ninkeeda aabbahay oo kalead igala mid tahay, ma xukunkii ninkay qaadanaysaa mase maya? Dood yar baa ka taagan, laakiin sida aan rajaxayo amase loo badan yahay waa in ayadu ninka oo kale aysan ahayn. Sababta waxaa waaya ninka waxaa gacanta ugu jira cuqdatu nikaax, waxaa gacanta ugu jira meherkii, waxaa gacanta ugu jira furiinkii, ayada intaasoo dhan shaqa maku laha. Marka hooyadii aabbahay baad igala mid tahay hadday dhahdo, gabadhaa ninkaas way la sii joogaysaa, way la sii dhaqmaysaa, ma ka xijaabanayso, istikfaar iyo towbay la imaanaysaa, ilaahay bay usoo noqonaysaa, dembigii ay gashay ilahay uga soo rujuucaysaa subxaana wa tacaala. Xukun noocaasna markaa wuu jiraa, kaasaana maraynaa hadda. Marka ha ka xijaabanin, ilaahay usoo laabo. Hadalkaa tir hadal weyn waaye, waa hadal dembigiisu culus yahay. Ilaahay istikfaar iyo towba ula imow, reerkaagana dhaqa insha allahu tacaala. Nacam.
Maasha Allah, sheekh, ilaahay ha ku barakeeyo. Walaalaha Umul Qur'aan waan usoo duceyneynaa ee waxaan idin leenahay ilaahay idin xafido, ilaahayna ha idin barakeeyo. Aad baynu idin wada salaamayna dhammaantiin, baaraka allahu fiikum. Sheekhana aad baynu uga mahad celinaynaa waqtiga uu inoo huray. Waxaan leenahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.